Lala dagaalamay BSF. Weli Puntland iyagoo wax ka sheegaya lama arkin. Weli Puntland iyagoo le Puntland saasay tahay lama arkin. Laakiin adiga yuuska shaahi cadayska naga dhammaaday, ciidanka federaalka goortii lacagta noo soo dhacdaa shaaha cadayska si fiican baan u cabnaa ayaa wasiirkaagaa lahaa, wasiirkaagaa lahaa. Laakiin aniga wasiirkaygu fiiri mashruuc ole miyaad aragtay shaaha cadays lagama cabo Puntland? Haye, wasiirkii hore oo amniga shaaha cadayska Puntland lagama cabo miyaad aragtay? No, ma jirto. Laakiin adigu waa dulman tahay, waxaa tahay dadka dulman oo Puntland dhibaatada ku abaa tahay. Ma fahantay? Puntland waa ku dhiban tahay, dhibanaa Puntland ka tahay. Adoo Puntland dhibana ka ah oo Puntland ku dulman kama hadli kartid ba. Puntland joos kama lihid, taalanti kuma lihid, Puntland dulmanaa ka taha. Adoo Puntland dulmana ka ah oo ku dhiban baa halkaas soo fadhiisanaysaa. Ciidan walaahi gaarigu waa isdaaran yahay, walaahi adigu isxalli, adigu isxalli oo shaaha cadayska si fiican u cabo. Wasiirkaagii dhammaa oo 5 sano soo xakumaya, wasiirka maaliyadda baa wuxuu leeyahay wallaahi dowladda federaalka goorta lacagtu noo soo dhacdo shaaha la'aan baa Garowe nagu goysay, hadda shaaha cadayska si fiican baan u cabnaa. Haye, 54aad lalaysoo magacraabo ha la isoo geliya caasimadda si wanaagsan. Adeer, ciidanka Carmo xiniyo rag bay ku fadhiyaan, mana yuusaan, mana qayliyaan, mana baroortaan, mana ooyaan. Shalay meeshay fadhiisteen oo dhahaan annagu ciidan federaalka Soomaaliya ka tirsan baana bay maantana ku joogaan. Haddii la xaliyana dhib kama jirto oo ciidankooda Puntland ka mid noqdaan, ee ka mid noqdaan. Shalaba way ahaayeen, maantana haddii federaalka lacag ka qaataan ee dhibaato uma aragno. Laakiin cagajuglayniyo oo oohiniyo nin loo ooyada ah, Puntland waa ku dulman tahay, shimbir baa ka tahay, garna wax kama tid. Federaalki baa ku dulman tahay, Puntland baa ku dulman tahay. Ninkii yiri Puntland hala burburiyo oo siiraha laga soo bilaabo ahayd. Haye, wasiirkaaga muxuu shala lahaa? In shiraabkan shala muxuu lahaa? Puntland cusub baan u baahannahay, hala burburiyo, Puntland cusub baan u baahannahay. Haye, waagii Said Cabdullaahi Deni soo baxay maxaa lahayd? Tarihii baanu weynay, anagu Puntland waa ka goosanaynaa, anagu Puntland ma rabno, anagu waa goosanaynaa, tarihii baanu. Adeer, Puntland baad waxaad ka dhigtay
Shaashada noo garaaca, shaashada garaaca, share gareeya qolka, shaashada garaaca, share gareeya.
Puntland baad waxaad ka dhigtay nin ku dulman oo waxaan kuri dadka lagu gumaysta iska dhigtay. Taalanti aad ku haysatay ma jirtid. Dadka reer Puntland waa ku barteen inaa Ciise dulmana tahay. Baroorta labada orod kala daa, marna Soomaaliya u barooranaysaa, anagu shaaha cadayska baa naga go'ay, marna Puntland baa usoo barooranaysaa. Adeer, dadka wax laga weydiiyo Puntland ma tihid, dadka wax laga weydiiyo.
Gaalkacyo candhabeel yaa la saaray oo laga rogay oo la tiriyey oo hubkii lagala wareegay, in kuwii Boosaaso saas oo kale, in Jimcaale hadeerna xoogaa baas adkeynaysaa la yidhi, isaga waxaa loo socdaa biri subax. Ha yeeshee bilo waraaqa buu qorayaa la yidhi, waraaqo Facebook waa camri. Wallaahi anugu kuma jiro, wallaahi bilaahi anugu horta haddii anuu Jimcaale, anugu hadda Puntland baan ahay, midna ogeynaa Puntland ahay kutuneefana ma ahay, wallaahi ma ahi. Annaguna Carmaan deganayn, taliskiisa Maxamed oo Carab duleedkiisa baan deganayn. Ha yeeshee xala magaalada waxaa la keenay xoogaa ciidamaa. Ciidamadii annaga saakii waxaa wada hadlay nimanka la yidhaahdo Deni iyo qolada saraakiisha ciidanka wada hadashay. Waxay isku afgarteen subaxdii in ciidankaasu ay isdhiibaan iyo inay dagaalamaan. Siciidana waxaa la yidhi 4ta subaxnimo ka hor annaga wixii noo yimaado iyo wixii baddaa soo galaa haddii iyaga u taallaa. Calaa xaal meesha waxay noqotay xaaladda noo loo firso, laba firsood baanu soo maray. Inaanu horta annaga waa naga soo goy wada inaan hubka iyaga dhiibno oo saaka intii xerada nala ku yimaado aan idhaahno sida Jimcaale iyo Puntland baanu nahay, annagu Puntland baanu nahay oo sidii hore waa ka tanaasulay inaanu nidhaahno sida BSF iyo Jimcaale iyo horta annaga nama qabato, dee fir iyo farcanna uma lihin. Inaan saaki Carmo dhinaceeda hoobiye ka bilowno oo niman daara ku gabanayo maxaastayada iyo magaaladayada iyo casuumadiida saaka noqoto xeryo bulul oo Carmo hadeer qaac ka baxo oo shacabka iyagu qaxaanna waa qaadan weyne. Siciidanina muraadku kala ah waxay ahayd in Carmo burburto, in Carmo maanta laysku eriyoodo, in Carmo lagu dagaalamo, in Carmo noqoto meel burburtay oo la yidhaahdo laba kooxoodba waa ku diray inay noqoto. Qorshahaas anagu waa diidnay, shacabka iyaga iyo dadka iyaga inay barakacaan iyo in xabad loo midna waa diidnay. Maxaanu samaynay marka? Annagu horta xerada Carmo waa ka guurnay, saakaana ciidanka baxay ool xerada ciidanka saa kusoo wada baraysteen, cid joogtana ma jiraan. Annagu waa ka baxnay. Ciidankana waxaa loo dhigay sidaas iyo Xumbays iyo Duudahoyo.
Saaka ka baxdeen? Saaka miyaa ka baxdeen mise xalay?
Saakaanu ka baxnay, ninkaas waa ogyahay. Ciidankana waxaa loo dhigay dhanka Xumbays. Maxaanu ka baxnay annagu marka? Waxaanu ka baxnay niman daara kusoo gabanaya oo shacabka iyagii xabad kula gabanaya inaanan xabad ku ridin, magaaladana hoobiye la dhicin. Hortaa ogaada inaanu isdhiibno oo saaka dhanaan haddii annagu dagaal doona mayno, isdhiibnona waa diidnay. Waxaanu baxnay Ninka marka wixii hanjabaya iyo wixii naga daba imaanaya ciidankaas.
Beeldaaje, beeldaaje, ma inaa ila carartaa fiicnaato ceebayso.
Bashka daqada waxay u dirayay okaadiya. Ciidankuna Cali Saan baa hogaaminaya, hayeeshe Ugaar Saan baa ku jira, Amaanlaa ku jira, Ismaaciil Saan baa ku jira. Reer bariga iyo dhan waa wadanaa. Maanta xiniya aanu kaga fiicanaha ma jirto. Waa wada Cali Saan kaliya iyo waagaan Cabdiweli weerarayna, Cali Saan kaliya aanu ahay. Maanta siyaasadda aan fahanay, dadka iyaga waa wadanaa, ilaa reer bari oo dhan waa lala socdaa, waana la sifan yihiin. Ciidankana maxaa loo bixiyey? Awood Bari. Maanta waxay ku wajahan yihiin magaalada Duudhooyo baa lagu soo dhaweeyey iyo Xumbays, halkaasay tegeen. Xagee la geenaya ciidanka? Fadha looga dhigaya madaxa Gaalmaale. Ninka yaqaan baa yaqaan, hadeer ba ogaada, madaxa Gaalmaale bashkaa yaqaane baa ciidankaa la fariisinaya. Xiriira waxaa laga ka saaray hadda 200 oo ciidana, rakana waxaa laga soo saaray kulle ciidan adigu tiro noocaasa. Ismaaciil Salabaanna waxbay keeneen. Xumbaysna waxaa laga saaray 800 oo ciidana. Ciidankaa laga guurana waxaa la geeyey madaxa Gaalmaale, halkaasaana la fariisiyey. Magaalo iyo carmad la iskula gabado iyo daaro waa laga tegey. Ciddii ugu noogu imaanaysa annaga madaxa Gaalmaale aan ku sugannahay, tafadal baanu leenahay. Laba xiniyood baan ku sugaynaa annagoo Carmaan dagaalka u diidnay iyo Carmoo laga barakaco. Ciidankaas madaxa Gaalmaalu joogaa, waa gobolka Karkaar, degmada Xumbays iyo Ragka udhaxaysa, halkaasuu degan yahay. Cid u tegaysa iyo cid u dhawaanaysa midna ma jirto. Ayaamaha hore halkaas ciidankaas fariisanaya, ayaamaha dambe taliskooda waxaa looga dhigaya xerada Xumbays baa la geenaya. Horta saa waa inaa ogaataan Siciidani iyo wixii la safan. Cid madaxa Gaalmaale noogu timaada hadda harraa ka gelaynaa hebelley, shacabkaa bililiqaysanaya. Halkaas annagu degannahay, annagu mana cararine. Niman intay magaalada xala ciidan keeneen gurya kusoo gabanaya, ergadii magaalada iyo Carmoo burburta iyo Carmoo la dhaho Carmaa laga qaxay baanu ciidankaa uga dulqaadnay. Wey baanu u leenahay inaan magaalada rajo ka rabin. Annagu hoobiyo magaalada nagula gaban maayo. Madaxa Gaal maalaan degannahay. Ugaar Salabaan iyo Cali Saleebaan iyo Ismaaciil Saleebaan kulli waa sudanaa. Ciidankana Awood Beri baa loo bixiyey, Maxamuud Masruur baa hogaaminaya. Siciidaniyo madaxa Gaal Maale baa inoo ballana haddaa awood iyo xiniyo. Haddeer kan qaylinayo korneel ugu qoran tahay dee adiga Jimcaale baa qiilqiil ku jira oo haddeer wuxuu joogaa Garowe. Adigu waa Puntland baan ahay baa tiri, madaa madaxa Gaal Maale imaan kara? Imaada madaxa Gaal Maale.
Tafaga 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 2020 baa cararaysaa.
Waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay. Yaa kale u dhiibaa, yaa kale u dhiibaa, yaa kale u dhiibaa?
Falanqeeye, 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 si falanqeeye.
Ninka odagaan siinaya, ninka odagaa ka soo horreey, falanqeey waa laga soo horreey. Sii daawow.
Asalaamu calaykum khayrta, waan salaamayaa dhammaantiin. Horta nimanyow, bahasha aad baad ugu rafateen oo ninba meel buu la aaday. Bahasha dhan marka laga fiiriyo khayr bay ka tahay in dowladdu shar bay ka tahay. Marka dhinac laga fiiriyo khayr bay ka tahay oo dee Puntland waxay ku dhoweyd burbur. Hadda labadii bilood ama 3 bilood oo lasoo dhaafay meel walba beel baa taagnayd oo ciidan baan samaysan kanaan yeelay, heerkaasaynu maraynay. Dhankaa marka laga fiirsho, marka dowladdu inay wax isu dudo, halkaa khayr bay kaga jidhaayo, halkaas dee wanaag baa ka imaanaya. Dadkii in hal madaxa la yeesho, maamul la noqdo. Inagu Puntland haddaynu nahay, dadka hadda inta reer Puntland meeshan joogta baan afkooda ku hadlayaaye, dhinac baan mowqifkooda ku hadlayaaye. Somaliland baan la tartamaynay, tartan iyo xifaaltan kala dhexeeyey. Waa niman nidaamsan, waa niman hal ciidana leh, waa niman ciidankii beeluhu Sool ay u samaysteen xitaa lagala wareegay oo maamulka dowladdu la wareegtay. Marka inaynu meel liidata joogno, Hirshabeelle oo kala taagnaano, dee horta waa ceeb. Mid kalena way ku jirtaayo bahasha in xabadda Maxamuud Salaamaan laga bilaabo, iyaduna waa guul kale.
Waa guul, waa guul.
Waa aniga Ra'yigayga.
Aad iyo aad. Anigu hadda waa qanacsanahay haddii lasoo laayo
Anigu Maxamuud Salaamaan kaasaan ahay.
90 wiil baa iga jooga halkaas, 90-ka haddii madax laga soo jiro waa ku qanacsanahay anigu.
Okay, niyo marka horta halka bahashu khayr bay ka tahay, wanaag bay kaga jidhaa bahashu. Markii Puntland la eegana, madaxweynuhu hadduu haddeer dadka isu duwado, ciidanka isu duwado, waxa ka dhalan kara waa garanaynaa. Macangagnimada iyo odaga meeshuu heerku ku jiro iyo meeshuu heerku joogo dee waan garanaynaa. Taaj boqortooyo inuu tasho ka fogaan mayso. Marka hal maanta hal qolaa baan wax dhahaya, aniga faamilkaygaba ha ahaatee oo nimankii Nugaal ka soo jeeda, reer Nugaaleed baan ahay. Maanta Cali Xoosh iyo ninkii la oran jiray Jimcaale, ninkii la yidhahdo aan dhehe Cali Xoosh iyo ninkii la oran jiray Xasan Shiraab Gaaliyo, bal maanta waxa horta alla Xasan baa waxa ku taageerayseen waqti kororsi iyo muddo kororsi sharci darra ah. Maanta tan Siciid baa sharci bay noqonaysaa inuu 5 sano oo dambe sharci darre ku joogo. Waayo sharci darre haddaad taageertid, dee Siciid maxaa u diidaya? Taasaa odayaasha hor taalla. Marka saaxiibayaalow, bahasha marka waxaad ka saadhaan bahasha qabiilka ka saara. Ninkan Corneyl, bahasha inaad qabiil ku rafatisaa, reer Nugaaleed baa sheeganaysa, ana reer Nugaaleed baan ahay, laakiin bahasha Cali Salaaman inaad afkaaga ku ballaariso horta kuma fiicna. Bahashu siyaasad weeye. Marka waa kooxo is haysta weeye. Marka inaad ku dabaluntay meesha kuma jirto, qabiilkii aad afka ku ballaariso bahasha kuma jirto. Marka bahasha qabiilka ka daaya, xanaf la'aan iyo dee iyadoo maaragtay turxaan la'aan bahasha ha lagu wado.
Aniguna waxaan u arkaa arrintaa khayr inoo soo kordhay inay tahay. Waana ka baxay, waa soo gaabiyey.
Waaye, waa mahadsan tahay naadir, waa mahadsan tahay. Okay, falanqaye, haye, falanqaye ma joogaa? Falanqaye ma joogta walaal? Amiiro, Amiiro, Amiiro ma joogtaa? Ah, ninkaas waa maqan yahay.
Maxaa khaldan? Xagee loo seexanayaa?
Faadumo ma joogtaa? Faadumo ma joogtaa? Halow, Faadumona maqan tahay.
Faaduma waa joogtaa, inkastoo hawl hayo.
Ha, Faaduma sii daa hadda midnimada.
Faaduma way joogtaa.
Ha.
Horta ma ku socdaana?
Midnimada laga hadlaya, sii daa.
Bashko, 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 bashko ma ku socdaa?
Dee waa waa
Maxaan sii daayaa? Maxaan anigu
Hay.
Waxaan sii daynayaa nimankaasoo ma lagama hadlayn hadda Cali Salmaan iyo Ugaar Saleebaan.
Maya, ciidankii federaalka lacagta ka qaadan jiray oo saakay baneeyey qiimahoodii, fariisimadoodii baneeyey, haddana meelay ku sugan yihiin aan la garanayno, haraadka iyo gaajadu
Anigu waxaan leeyahay nimankaas waa saxan yihiin.
Ah, yeah.
Fariisamadooda waryaa horta niyo afkaaga hagaagso.
Ku soco waayahay.
Sheega inuu nuuro afkaaga horta hagaagso, nin af xun baa tahay. Yaa ku yidhi gaajaa baabaha ka dhigta? Waryaa, ciidanka baabuurta u rarayd oo biyahoodii watay oo booyadahoodii watay oo arigii watay oo aanu anagu ognahay oo xogta hayno oo qudaartoodii macaa xalwadoodii macaa xawaaradoodii gaariga saaran yihiin. Waryaa, gaajo waxay laysay wixii dani iyo adiga iyo noocaaga kalaa.
Nin taraa Nin taraa ku jira Nin taraa ku jira
Kuwaasaa waryaa gaajo lays.
Xumbeys lagu xasbay maxaa?
Miyaan xogta
Nin taraa ku jira waa gaajoonaya, soco walaal. Nin taraa ku jira oo alaabta ka raran tahay waa gaajoonaya, waana haraadaya.
Maya, dee waxaa ka dhigaysaa niman baahan. Nimankanu meeshay joogaan bay waxooda ku karsan karaan, meeshay tagaan bay waxooda ku karsan karaan. Magar markay tagaan, magar markay gaaraan bay karsan karaan, gaarigooda cunada kusii karsan karaan, iyadoo diyaarsan bayba wateen oo heer fud oo gaariga u saaranoo wax baabuurta u saaran talaagada ugu jidhay wateen, dabkooda iyo waxooda bay wataan. Ciidan dhar oo kumaankuna guuraya wey. Dadka maxaa u canjirafaynaysaa wariya? Nimankaas niman tallaabsaday weeye oo tegey. Haddana federaal baa waxa weye lacagtooda usoo diraya bishaan, ciidan kalena waa la qorayaa, hawshana waa isku dhan tahay. Nimanka Ismaaciil Cali Cali Saagan kale yaanaba afka saa ugu sii ballaarine, ilaa iyo waxay ka imaanayaan Beelo waa Catay ilaa Xiriiro, halkaasay soo maraya. Xumbays baa lasoo habsanayaa. Nimankii Muuse Saleebaan og tahay baa jooga. Dee adeer, nimankaas waa niman tashaday.
Cali Cigaal weye, Muuse Salaaman maaha, Cali Cigaal, Cali Cigaal.
Waxaan leeyahay
Ah, Cali Cigaal weye.
Waar annaga Cali Cigaal iyo Muuse Saleebaan xaggee u kala wada? Muxuu ku hadlay hadda ninkaa weynaada? Wuxuu ku hadlay nin kulama nin ituur ituur nin.
Dee ugaar salaam maaha, ugaar salaam annaga.
Ma lama fuuli karo nin jiriya, nin jiriya. Maxaa Cali Cigaal?
Cali Cigaal, Cali Cigaal weye. Nimanku waa niman soocan oo Cali Cigaal ahe.